Wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu caawa idinla wadaagi doono hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqonayo wararkii ugu dambeeyey kiiskii Ikraan Tahliil oo mar kale soo laba kacleeyey, iyo Ikraan Tahliil adeerkeed oo mar kale soo hadlay kuna dhawaaqay in dhiigga gabadhoodu uu sharci islaam iyo mid gaalba ay u raadinayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamed Nuur Faarax oo mar kale ka soo muuqday warbaahinta muddo kadib, kuna dhawaaqay qeylidhaan xoog leh. Haddaba qeylidhaantaas iyo dhinacyadu u diray ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena guux xoogan oo ka dhashay. Qodobada kale aan idila wadaagi doono islamarkaasina aad barnaamij wareedkan ku daawan doontaanna hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqon doono guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo mar kale war cusub ku dhawaaqay, ballanqaadna u fidiyey xubno ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay ballanqaadka uu fidiyey xubnaha dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka barbar dagaalamaya khawaariijta? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Macluumaadkeena kale waxaa ka mid noqon doono abaabul ka socdo magaalada Muqdisho iyo mooshin laga gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kadib garib istaaggii uu muujiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba abaabulka mooshinkaa socdo iyo cidda abaabulayso ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Hase haatee intaynu gudagelin, dhammaantiinba waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana laga dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo. Waa hagaag, muddo sanada kadib waxaa warbaahinta ka soo muuqday Maxamed Nuur Faarax oo ahaa adeerka Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaasina raq iyo ruuxba lagu waayey oo uu kiiskeeda muddo sanadaha uu ka taagnaa siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina marar kala duwan eedo laysugu jeediyey dhinacyadii kala duwanaa isku hayay fikradaha siyaasadeed ee ku loolamayay kuraasta ugu sarreysa waddanka. Waxaana arrintan ay imaaneysaa iyadoo talada Soomaaliya ay la wareegeen xubno ka mid a kuwii sida weyn ugu ololeyn jiray sargaaladan oo ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo aan ilaa iyo xilligan cadaaladda helin. Maxamed Nuur Faarax oo ay ugu dambeysay inuu kasoo muuqdo warbaahinta bulshada islamarkaasina uu si bareera uu kaga hadlo kiiska gabadhan ayaa maanta mar uu soo muuqday waxa uu ku dhawaaqay in gabadhooda dhiiggeeda aanay ilaabin, islamarkaasina weli ay u raadinayaan cadaalad. Muuqaal uu iska soo duubay waxa uu ku yidhi, isagoo ay ka muuqato caro xoogan: "Ikraan gabadheena dhiiggeeda annaga sharciga Islaamka iyo mid gaalba ayaan u raadinaynaa, laakiin ma ogolaan doono in haatan albaabada laynaga xirto." Hadalkan oo uu ku dhawaaqay Maxamed Nuur Faarax oo ahaa adeerka Ikraan Tahliil Faarax ayaa si weyn loogu hadalhayaa mareegyada ay ku kulanta bulshada, iyadoo uu muujinayso in albaabada ay ka xirteen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Kiiska gabadhan ayaa la laabay tan iyo markii talada Soomaaliya uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halka wararku qaarna ay sheegayaan in xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska NISA ay qorsheynayaan in kiiskan la hoosaasiyo. Waxa uu sheegay Maxamed Nuur Faarax in kiiskan la marin habaabiyey, islamarkaasina haatan la doonayo in laga samarsiiyo dhiigga gabadhooda. Waxa uu yidhi: "Muddo ayaan usoo taagneen inaynu cadaaladda u helno, welina sideedii ayaanu u taagannahay. Mowqifkeena waxba iskama bedelin. Mar walba waxaynu doonaynaa in gabadheenu ay hesho cadaalad." Gabadhan oo la waayey sanadkii 2021, islamarkaasina ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA, ayaa ku baxday isdiijiidkii siyaasadeed ee waddanka ka jiray, iyadoo agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wareysi uu horaan uu siiyey warbaahinta Geyland oo eedda kiiskan uu dusha uu kaga tuuray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad iyo weliba xubnuhu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba taliyaha NISA aysan ka hadlin, balse waxaa horaan ka hadlay oo xubnaha lagu eedeeyana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaalo oo iska baryeelay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa abuuri doonto buuq xoogan oo ku aadan soo labakacleynta kiiska kani. Waxaana Maxamed Nuur Faarax ka muuqatay caro xoogan markii uu ka hadlayay kiiskan, isagoo ilmada ceshan waayey.
Gabadhan oo ka mid ahayd saraakiisha ugu firfircoon hay'adda NISA ayaa dad badan waxay qabaan inay saameysay isjiidkii siyaasadeed ee waddanka ka jira. Waxaa dadku qaar ay soo jeedinayaan in cadaaladda la helo, halka kuwo kalena isweydiinayaan maadaama kooxdii haatan u ololeyn jiray cadaalad uhelidooda ay talada Soomaaliya la wareegeen, sababta ay cadaalad u heli laadahay. Taasina waa mugdiga weyn ee haatan kiiskan ku gudaaman. Waa hagaag, qodobada kale ayaanu sii ambaqaadi doonaa. Haddii aanu fiirino magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ku aadan mooshin laga diyaariyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada qaar ayaa waxaa laga helayaa xogo kala duwan oo ku aadan inuu uu socdo abaabul mooshin laga gudbiyey afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wararkan oo aynu helayno ayaa xaqiijinayo in xildhibaanada qaar ay guddoomiye Aadan Madoobe ku eedeynayaan inuu xagaldaacinayo hanaanka kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Guux weyn ayaa ka jira Muqdisho, iyadoo mooshinno kala duwanna ee la horgeenayo baarlamaanka Soomaaliya xilliyada soo aadan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Samatar, ayuu horey mooshin uu kaga yaalay, iyadoo mooshinno kale haatan baarlamaanka uu wajahayo. Afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in uu taageerayo muddo kordhin uu sameysay madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiin taasi beddelkeeda waxaa la sheegayaa in xildhibaano isaga difaacayo loo ballanqaaday guddoomiyaha baarlamaanka oo uu u ballanqaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mooshinkan ayaa si weyn u taagan, iyadoo dadku indhaha ay ku wada hayaan kulamada soo aadan ee baarlamaanka oo laga cabsi qabo in gacanta la iskula tago. Warbaahinta Soomaaliweyn waxay ogaatay in mooshinkan afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliya ee laga abaabulayo Villa Soomaaliya, islamarkaasina madaxtooyadu ay waxay ka ogtahay. Si kastaba ha noqotee, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday mid u jaranjeera dhinaca Nabad iyo Nolol, islamarkaasina isku dhiibay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo xoojinayso in xildhibaanada kudladda Damul Jadiid ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin abaabulaan. Sidoo kale maanta shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ay ku qabteen musharaxiinta mucaaradka ee deegaanada Koonfur Galbeed ee u tartamaya kursiga maamulkaas lagaga arrimiyo, waxa iyaguna ay ku dhaliileen ama ay ka hor yimaadeen warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinayso in guddoomiye Aadan Madoobe wajahayo muujado cusub oo siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aanu fiirino, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa war lama filaana soo saaray, isagoo ballanqaad lacageed u ballanqaaday xubnaha ka barbar dagaalamaya kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mar kale waxa uu ku celiyey ballanqaad lacageed inuu bixin doono waa haddii buu yidhaahday shakhsi Shabaab ah Shabaab kale uu soo dilo. Cali Jeete ayaa sheegay in askarigii Shabaab ka tirsan oo dilaa amiir ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay siin doonaan lacag gaarayso ilaa iyo $30,000. Waxa uu tibaaxay in loo baahan yahay in lasoo dilo afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere iyo weliba Mahadkarataay oo aanay cafin doonin askarigii Shabaab ah ee howlgalkaasi ku guuleysta. Waxa uu sheegay in lagu abaarmarin doono lacagtaasi $30,000 gaarayso. Cali Jeete ayaa lagu xasuustaa in hore ugaga dhabeeyey ballanqaadi uu sameeyey askarta ku jirta ciidamada qaranka iyo kuwa macuusley u ballanqaaday haddii Shabaab ay soo dilaan inay lacag ay siin doonaan. Ballanqaadyadaasina waxay noqdeen kuwa dhaboobo oo waa uu abaalmariyey. Gudahaana daawadayaal, intaas ayaa kusoo meeraya barnaamij wareedka caawa kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.